Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad. Ardayda, cutubka lixaad waxaan uga hadleynaa dhulka iyo hawada sare. Casharka saddexaad waxaan uga hadleynaa sababaha keena xiliyada sanadka. Ardaye, casharka saddexaad waxaan uga hadleynaa sababaha keena xiliyada sanadka. Marka ardaye, cutubkeena oo markaasi oo ah lixaad oo uga hadleyno dhulka iyo hawada sare, casharkiisa saddexaad waxaan uga hadleynaa, aan ku baranaynaa, ardaye, sababaha keena xiliyada sanadka ayaan ku baranaynaa cashirkan saddexaad. Ardaye, ujeedada casharkan aan ka leenahay waxay tahay, dhammaadka casharkan markuu dhammaado, waa arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in uu sheego waxyaabaha dhaliya xiliyada sanadka. Ardaya, casharkan markuu dhammaado, arday walbaba wuxuu awood u yeelan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inuu sheego waxyaabaha dhaliya sanadka. Sidoo kale ardayga inuu magacaabi karo xiliyada sanadka. Markuu casharkan dhammaado, ardayga waxaa loogu baahan yahay inuu magacaabi karo xiliyada sanadka, isla markaasna qeexaan ardayda ereyada soo socda sida meereysiga dhulka iyo wareega dhulka waa inay qeexi karaan. Maadaama casharadii kuwaan ka horreeyay kuwaas ugu soo hadalnay, qaarna casharkan ayaa ka helaysaa. Marka saddexdaas qodob ayaa loogu baahan yahay ardayga casharkan markuu dhammaado inuu awood u yeeshto inuu kala sheego. Koo, waxaan ku sheegnay ardayga waa inuu sheegi karaa waxyaabaha dhaliya xiliyada sanadka. Laba, ardayga casharkan markuu dhammaado waa inuu awood u leeyahay uu sheegi karaa, magacaabi karaa xiliyada sanadka. Sidoo kale qeexi karaa ereyada soo socda sida wareega dhulka iyo meereysiga dhulka. Hordhac. Halkan ardaya marka waxaan ka galaynaa hordhaceena ayaan ka galaynaa meereysiga dhulka. Meereysiga dhulka, ardaye, meereysiga dhulka waa socodka dhulka ee qoraxda ayaa la yiraahdaa meereysi. Ardaya, waa lagu weydiin karaa, iska ilaali. Waa maxay meereysiga dhulka? Meereysiga dhulka waa socodka dhulka ee qoraxda ayaa la yiraahdaa meereysi ayaa la yiraahdaa. Socodka dhulka uu ku soconayo qoraxda ayaa loo yaqaanaa meereysiga. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye, baarista meereysiga dhulka. Marka waxaan baareynaa oo baaris ku sameyneynaa meereysiga dhulka. Qalabka oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah shumac, kubadda dunida ama kubad ayaa loo baahan yahay, macnaha kubadda qariiraha oo dunida ku sawiran iyo markaas kubad ama kubadda caadiya loo baahan yahay. Ardaye, hordhaceen waxaan kusoo baranay meereysiga dhulka, aan kusoo sheegnay waa socodka dhulka ee qoraxda ayaa la yiraahdaa meereysi. Waxqabadka koowaad waa baarista meereysiga dhulka. Qalabka loo baahan yahay markaas baarista meereysiga dhulka marka la sameynayo waxaan u baahannahay shumac, kubadda dunida iyo sidoo kale waxaa loo baahan yahay ama kubadda caadiga ah. Isku hagaaji alaabadahan sida ku muujisay jaantuska hoose. Ardayo, isku hagaaji alaabadaha sida kuu muujisay jaantuska hoose, macnaha sida ay ka muuqato jaantusyada hoose ee sawiradani, sidaas oo kale ayaa isku hagaajinaysaa. Meeshan waxaa dhiganaysaa shumaca, balooniyaasha ama kubadda ama goloobka dunida. Waxaa dhiganaysaa balooniga dunida, geesaha dhiganaysaa. Kadibna waxaa la sameyn doonaa, waa la wareejinaa si markaasi oo halkaas ugu sameysmo meereysiga dhulka. Marka ardayda, sawirkan wuxuu kuu muujinayaa meereysiga dhulka. Sidoo kale sawirkan wuxuu kuu muujinayaa meereysiga dhulka. Marka sida dhulka u meereysto ayuu ku tusinaa oo markaasi oo socodka ugu sameynayo qoraxda. Wareeji kubadaha. Marka intaas aa sameyso, sida jaantuska aan kusoo aragnay, markaa u haweyso qalabyada aa haysato, wareeji kubadda dhanka lidka saacadda.
Macnaha dhinaca saacadda u wareegata ma ahane, dhinac kaleeto ee lidka ah ayaa u wareejinaysaa kubaddii oo meesha saftay, adigoo ku wareejinaya hareeraha shumaca. Marka kubadihii waxaa ku wareejinaysaa agagaaraha shumaca ayaa ku wareejinaysaa. Arday, jaantuska hor usoo qaadanay sidee markaasi uu samaysan yahay ayaa qalabyada ay haysata u habeenaysaa. Kadibna waxaa wareejinaysaa kubadda, baloonigii ayaa wareejinaysaa ama kubadda dunida dhe ayaa wareejinaysaa. Markaa wareejinaysana dhanka lidka saacadda ayaa u wareejinaysaa, adigoo ku wareejinaya hareeraha shumaca, macnaha agagaaraha shumaca ayaa ku wareejinaysaa. Maxaa dhacay marka, ardaye, halkaas? Marka maxaa ka dhacaya? Waa iska caddahay, halkaas waxaa ka dhacaya, ardaye, meereysi ayaa ka dhacaya oo u naqaano meereysiga dhulka. Marka dhulkii ayaa meereysanaya. Marka socodka dhulka ee wareega qoraxda ayaa la yiraahdaa meereysiga. Ardayee, socodka dhulka ee wareegi qoraxda ayaa la yiraahdaa meereysiga. Marka socodka dhulka oo soconayo ee wareega qoraxda ee kaasi marka ayaa lagu magacaabaa meereysi. Waxa uuna ku wareegaa jidkiisa oo la yiraahdo marinkiisa. Marka ardaye, meereysigan markaan ka hadleyno, wuxuu uuna ku wareegaa jidkiisa oo la yiraahdo marinkiisa. Marka meereysiga dhami, dhammaanba meereysyaashoo dhan, waxa uu dhulka ku qaataa 365 maalmood. Ardaye, meereysiga dhulka uu sameynayo dhammaan, macnaha gebi ahaanba meereysiga dhulka waxay ku qaadataa, meereysiga dhami wuxuu uu dhulka ku qaataa 365 maalmood ayay ku qaadanaysaa meereysiga dhulka. Xiliyada sanadka waxa ay ka dhalataa janjeerka dhulka iyo meereysiga. Ardaye, xiliyada sanadka waxa ay ka dhalataa janjeerka dhulka iyo meereysiga. Marka ardaye, markaasaan dhehen, waxaan ula jeednaa xiliyada sanadka waxa ay ka dhalataa janjeerka dhulka iyo meereysiga. Marka meereysiga dhulka saameyn keliya ma laha ee waxa uu sababaa heerkulka iyo xiliyada sanadka oo kale ah gu iyo deer, xagaa iyo jilaal ayuu sababaa. Marka meereysiga dhulka saameyn keliya ma leha ee waxa uu sababaa heerkul iyo xiliyada sanadka oo kale ah gu, deer, xagaa iyo jilaal ayuu markaasi sababi karaa ama uu keeni karaa. Marka xiliyada sanadka waxa ay ka dhashtaan ayaa soo sheegna, ardaye, janjeerka dhulka iyo meereysiga ayay ka dhashtaan. Meereysiga dhulkana saameyn keliya ma laha ee wuxuu uu sababaa heerkulka iyo xiliyada sanadka ayuu sababaa oo kale ah gu, deer, xagaa iyo jilaal ayuu sababaa. Xiliyada sanadka waxa ay leeyihiin xaalado cimilo gooreed u gaar ah. Ardaye, xiliyada sanadka waxa ay leeyihiin xaalado cimileed u gaar ah. Macnaha xiliyada sanadka, ardaya, waxay leeyihiin xaalado cimileed u gaar ah. Xagaaga cimiladu waa qawow. Ardaye, xilliga xagaaga cimilada waa qawow. Dhirtu si xadidan ayay u kortaa, maalintiina way gaaban tahay. Ardaye, xilliga xagaaga cimiladu waa qawow, dhirtuna si xadidan ayay u kortaa, maalintiina waqtigiisa wuu gaaban yahay. Macnaha xilliga maalintii way soo gaabanaysaa. Guga dhirta si ballaaran ayay u baxdaa. Ardaye, xilliga guga dhirta si ballaaran ayay u baxdaa. Geedaha ubaxa ayaa ka dhashta ama geedaha ubaxyo ayaa ka dhashta, ayay dhalaan. Marka ardaya, gu-a waxaan soo sheegnay dhirta si ballaaran ayay u baxdaa xilliga guga, geedahana ubaxyo ayay dhalaan, geedahana ubaxyo ayay dhalaan. Deertu Heerkulku ma ahan mid sare, dhirtuna si deg deg ah ayay u baxdaa. Ardaya, xilliga deertu heerkulka ma aha mid sare, dhirtu si deg deg ah ayay u baxdaa. Ardaya, sidoo kale xilliga jiilaalku heerkulku waa mid sare, dhirtana caleemaha ayay daadisaa, roobabkana way yaraadaan. Marka ardaya, waxaan soo sheegnay cashirkeena aan kusoo baranay xiliyada sanadka waxa ay kala yihiin xaalado cimileed u gaar ah, ama xiliyada sanadka waxa ay leeyihiin xaalado cimileed u gaar ah. Xaaladadaas cimileedka ee u gaarka ah ay leeyihiin xiliyada sanadka waxaa ka mid ah, ardaye, xagaaga ayaa ka mid ah. Xagaaga cimiladu waa qawow ayaan kusoo sheegnay, dhirtuna si xadidan ayay u kortaa, maalintiina way gaaban tahay. Guga dhirta si ballaaran ayay u baxdaa, geedahana ubaxyo ayay dhalaan. Deertu heerkulku ma ahan mid sare, dhirtuna si deg deg ah ayay u baxdaa. Jiilaalkuna heerkulku waa mid sare, dhirtana caleemaha ayay daadisaa, roobabkana way yaraadaan. Ardaya, halkan marka waxaan kasii gelaynaa waxqabadkeena labaad. Waxqabadkeena labaad ayaan fiirineynaa. Ardayda waxa aan u sheegayaa waxyaabaha ka dhaca meereysiga dhulka. Ardayda waxa aan u sheegayaa waxyaabaha ka dhaca meereysiga dhulka. Meereysiga dhulka waxaa ka dhasha walxaha soo socda. Ardaye, meereysiga dhulka waxaa ka dhasha walxaha soo socda. Isbeddelka xiliyada sanadka ayaa ka dhasha. Kala duwanaanshaha heerkulka ee qeybaha kala duwan ee dhulka ayaa ka dhasha. Sidoo kale waxaa ka dhasha isbeddelka dayaxa madoobaadka iyo kala badnaanshaha habeenkii iyo maalin ayaa ka dhashta. Marka ardaya, waxqabadkeena labaad waxaan kusoo sheegay, ardayda waxaan u sheegayaa waxyaabaha ka dhaca meereysiga dhulka. Meereysiga dhulkana waxaa ka dhasha walaxo soo socda ama walxaha soo socda, sida isbeddelka xiliyada sanadka, kala duwanaanshaha heerkulka iyo qeybaha kala duwan ee dhulka, isbeddelka dayax madoobaadka, kala badnaanshaha habeen iyo maalin. Waxaasoo dhan marka waxaa ay ka dhashaan meereysiga dhulka ayay ka dhashaan. Arday, sawirkan waa sawiro markaas aan kusoo qaadanayno meereysiga dhulka uu sameynayo. Kan marka qoraxdii ayuu markaas meereysiga ku sameysaa dhulka. Marka sawiradan sidaas marka ayay u taagan yihiin. Ardaye, gunaanad, waxaan soo gabagabeyneynaa cutubkeena ayaa soo gabagabeyneynaa oo dhulka iyo hawada sare ahay. Marka cutubkan dhulka iyo hawada sare waxa aan kusoo baranay, ardaye, casharo badan oo kale ah waxyaabaha sababa habeen iyo maalin. Ardaye, cutubkan dhulka iyo hawada sare waxa aan kusoo baranay casharo badan oo kale ah waxyaabaha sababa habeenka iyo maalinta iyo wareega dhulka ayaan kusoo baranay. Waxa aan kaloo ku baranay meereysiga dhulka. Ardaye, sidoo kale waxaan kusoo baranay waxyaabaha sababa xiliyada afarta ah ee sanadka. Xiliyadaas afarta ah ee sanadkan waa guga, waa xagaaga, jiilaalka iyo deerta. Marka dhulka waa meeraha keliya ee nolol laga heli karo. Ardaya, dhulka waa meeraha keliya ee nolol laga heli karo. Dhulka waa kubad weyn, waxa ay leedahay labo socod oo kala ah, labadaas socod oo markaasi aan soo sheegnay, meereysiga dhulka iyo wareega dhulka. Marka ardaye, dhulka waa meeraha keliya ee nolol laga heli karo. Dhulka waa kubad weyn, waxa ayna leedahay labo markaasi socod. Labadaas socodna waxaa la kala dhahaa wareega dhulka iyo waxaa la kala yiraahdaa meereysiga dhulka. Ardaye, wareega dhulka waa marka uu dhulka ku wareego udub dhexaadkiisa, taasina waxaa ka dhasha habeen iyo maalin. Ardaya, wareega dhulka waxaan u naqaanaa waa marka uu dhulku ku wareego udub dhexaadkiisa, taasina waxaa ka dhasha habeen iyo maalin ayaa ka dhalata. Marka meereysiga dhulka ayaa halkan ka gelaynaa, ardaye. Meereysiga dhulka maxaa tahay? Meereysiga dhulka waa socodka dhulka ee qoraxda.
Ayaa la yiraahdaa meereysiga dhulka. Ardayay, socodka dhulka ee qoraxda ku soconayso ayaa la yiraahdaa meereysiga dhulka. Waxa ay sababtaa xiliyada sanadka ayay sababtaa. Marka meeshaan sabab ayaa ka imaaneysa, waxayna sababaysaa xiliyada sanadka sida aan soo sheegin, waa guuga, xagaaga, deerta iyo jiilaal ayay sababtaa. Ku buuxi meelaha bannaan ereyada ku habboon. Ardaya, waxaa ku buuxinaysaa meelaha bannaan ereyada ku habboon oo markaas mid walba mideeda ku habboon ayaa ku buuxinaysaa. Dhulka waa meeraha keliya ee meel bannaan joogsi. Marka ardaya, waa filayaa inaa fahamtay oo markaas aa ku buuxi doonto ereyga saxda ah ee meesha ka maqan. Laba, socodka dhulka udub dhexaadkiisa oo ku soconayo ayaa la yiraahdaa meel bannaan joogsi. Ardayay, socodka dhulka oo udub dhexaadkiisa ku soconayo ayaa la yiraahdaa meel bannaan joogsi. Ardaya, tan labaadna waan filayaa in aa fahamtay, isla markaasna aa ku buuxi doonto jawaabteeda saxda ah. Saddex, socodka dhulka ee qoraxda waxaa loo yaqaanaa. Ardaya, socodka dhulka ee qoraxda waxaa loo yaqaanaa meel bannaan joogsi. Ayadana ardaya waa filaya in aad sheegto waxaa loo yaqaano socodka dhulka ee qoraxda, isla markaasna aa kusoo buuxin doonto meeshaan bannaan. Lambarka afraad waxay tahay muddada u dhaxaysa qoraxda soo baxa iyo qorax dhaca ayaa la yiraahdaa meel bannaan joogsi. Arday, waa filayaa tanna inaa fahamteen, isla markaasna aa ku buuxi doontaan jawaabteeda saxda ah. Shan, wareega dhulka udub dhexaadkiisa waxa ay ku qaadataa. Wareega dhulka udub dhexaadkiisa waxa ay ku qaadataa meel bannaan joogsi. Marka arday, waa filayaa in aad ku buuxiso jawaabteeda saxda ah insha Allah. Arday, waa filayaa in aad fahamteen ee meelaha bannaan buuxi, isla markaasna oo aad ka soo jawaabi doontaa insha Allah. Ardaye, su-aasha koowaad aan ku weydiiyey waxay ahayd dhulku waa meeraha keliya ee markaasi haddii aad kusoo buuxisay ee ay nolol ka jirto, oo ay nolol ka jirto. Waa sax haddii aad ku buuxisay dhulka waa meeraha keliya ee ay nolol ka jirto. Laba, waxaa ku weydiiyey ardaya socodka dhulka udubdhexaadkiisa oo ku soconayo waxaa loo yaqaanaa wareega dhulka ayaa loo kasaa. Haddii aad ku buuxiso ardaya wareega dhulka way ku saxan tahay. Saddex, socodka dhulka ee qoraxda ee ku socoto waxaa loo yaqaanaa ardaye meereysiga dhulka. Haddii aad ku buuxiso way ku saxan tahay. Meereysiga dhulka. Way ku saxan tahay. Afar, muddada u dhexeysa qoraxda soo baxaysa iyo qoraxda soo bax iyo qorax dhac waxaa loo yiraahdaa ama waxaa loo yaqaanaa maalin. Qoraxda markay soo baxdo ilaa ay qoraxda ay ka dhacdo, ardaya waxaan u kaseenaa maalin ayaa u naqaanaa. Wareega dhulka udubdhexaadkiisa ku soconayo waxa ay ku qaadataa muddo dhan 24 saac. Ardaya, wareega dhulka udubdhexaadkiisa oo ku wareeganayo waxa ay ku qaadataa 24 saac. Ardaya, ku qor weedhaha soo socdo run. Haddii run tahay runaa ku qoraysaa, haddii markaasina ee tahay beenna waxaa ku qoraysaa been. Marka ardaya, ku qor weeraha soo socda run hadday run tahay ama been haddii been tahay. Koo, waxay tahay dhulka waa meeraha aan dhaqdhaqaaqin. Ardaya, dhulka waa meeraha aan dhaqdhaqaaqin. Hadday runtaa runaa ku qoraysaa, hadday been tahay been. Laba, meereysiga waxaa ka dhasha maalin iyo habeen. Ardaye, meereysiga waxaa ka dhasha maalin iyo habeen. Hadday runtaa runaa ku qoraysaa, hadday been tahan waxaa ku qoraysaa been. Saddex, dhulka waa meeraha aan u wareegin sida kubadda. Ardaye, dhulka waa meeraha aan u wareegin sida kubadda. Hadday runtaa waxaa ku qoraysaa run, hadday been tahana waxaa ku qoraysaa been.
Dhulka waa meeraha aan u wareegsanayn sida kubadda. Haddee runta waxay ku qoraysaa run, haddee beenta waxay ku qoraysaa been. Afar, meereysiga dhami ee dhulka waa 24 saacadood. Ardaye, meereysiga dhami ee dhulka waa 24 saacadood. Haddee runta waxay ku qoraysaa run, haddee beenta waxay ku qoraysaa, ardaye, been. Shan, xilliga ugu daaq xoolaha fiican waa jiilaal. Ardaye, xilliga ugu daaq xoolaha fiican waa jiilaalka. Haddee jiilaalka sax ee tahay waxay ku qoraysaa run, haddee beentan waxay ku qoraysaa been. Leeli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Ko, magacaaw xilliga sanadka. Ardaya, waxaa magacaabaysaa xilliga sanadka. Labo, waa maxay meereysiga dhulka? Ardaya, waa maxay meereysiga dhulka? Saddex, sheeg waxyaabaha dhaliya xilliyada sanadyada ama xilliyada sanadka. Ardaya, sheeg waxyaabaha dhaliya xilliyada sanadka. Afar, sheeg waxyaabaha dhaliya habeenka iyo maalinta. Arday, waa filayaa in aa fahamteen leeligeena oo ka koobnaa afarta su-aal oo aad kasoo jawaabi doontiin. Arday, cutubkeena lixaad oo uga hadlayna dhulka iyo hawada sare, cashirkii saddexaad oo uga hadlaynay sababaha keena xiliyada sanadka, halkaas ayuu ku mahadsanidin.